Odayaasha dhaqanka ayaa walaac ka muujiyey abaabulka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee ujeeddadiisu tahay in lagu weeraro magaalada Guriceel oo toddobaadkii hore ay la wareegeen xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca. Xiisadda ka taagan maamul goboleedka Galmudug ee ka dhaxaysa hoggaanka Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa u muuqata mid sii xoogaysatay kadib iscasilaadda wasiirkii amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, oo madaxweynaha Galmudug ku eedeeyey in uu diiday in fursad la siiyo dadaalada lagu xalinayo khilaafka taagan. Nabadoon Cabdi Macalin Cali oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Guriceel ayaa wax aad looga xumaado ku tilmaamay in la barakicinayo dadka deegaanka ku sugan oo imika uun ka soo doogayay dhibaatooyinkii dagaal ee muddo taagnaa. Dadka rayidka ah in uu barakaco oo xilligan lagu dul dagaalamo oo xabada ka duldhacaan oo hooyada iyo dadka waayeelka ah ay barakacaan waa wax nasiib darro ah. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay nabadoon Cabdi Macalin Cali Xaashi oo la hadlayay warbaahinta. Isaga oo hadalkiisa sii wata nabadoonkani waxa uu yidhi: ciidamo ayay dowladdu ku soo daadguraynaysaa magaalada Dhuusamareeb, ciidamadaasi oo ah Gorgor, Harimacad iyo Duufaan, waxaana lagu soo weerarayaa Guriceel ayaana la leeyahay. Cabsi aad ah ayaan qabnaa, arrintaasi waan ka walaacsannahay. Sidaas ayuu yidhi nabadoonku. Waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanku ay dadaal ugu jiraan in la baajiyo dagaal ka dhaca Galmudug, balse aanay dhinacyadu u tixgelinaynin doorkoodaasi. Maamulka Galmudug ayuu ugu baaqay in ay xiisadda ku xalliyaan wadahadal oo aan xalka laga raadin qori caaradii. Waxaana uu yidhi: waxaan baaq u jeedin lahaa dowladda Galmudug in arrintaas ay wadahadal ku xalliso oo aan lagu xallin xoog iyo xabad. Nabadoon Xaashi ayaa sheegay in dadka reer Guriceel ay xoogaga Ahlu Sunna u arkaan nasri ka maqnaa oo dib ugu soo laabtay, islamarkaana aanay yeeli doonin in mar kale ay ka tagaan. Sidaas darteed dagaal lagu qaadaa aanu xal noqonaynin.